Markii qoysba qoys dilay oo qabiil qabiil cunay, qarankii la dhaawacay, qorshihiina naga dhumay, qixii la soo maray, qurbihii la wada tegey, qabowgiina wada galay, qaansiir la wada cunay, dumarku qoore leeyahay, ragguna uu qabiran yahay, qol xun lagu xareeyo, carruurtii qarriban tahay, qaladkaan samaynaa qoorta noogu xidhanoo ma qabowsanayna, dib ma isku qabannaa? Qoyska liyahanle qaran waa ku filannahay, qashinkiiyo qabiilkuna caloosheenna qayb buu qolal badan ku leeyahay. Ma iska wada qufnaayo, qabriyada ma geynaa? Qowlkii rasuulkiyo diinteenna quruxda leh maan qaadanaayo? Qodobada ma tuurna, qurun baa ka waraye. Diriici kacow dalku wuxuu leeyahay daruuriyo ma helo daad soo rogmada, dayrtii guguna way daba maraan, daayartii kacdana danaystaa helo, diinta lagu haldiy dabka lagu shitaa, waxaa loo diraa loo daabacaa. Haddaad ruux dishaan isdalaandashaan waa darasho sare janno lagu degee, dulligaasina helay allow naga dulqaad, haddii kale daweyd dambay noo tahe. Diriici kacow waa ku dooranay, dowladnimada waan ku dabagalne. Diriici kow dalku wuxuuna yidhi deeqdii la helo dadka lama tuse, waa la daba marshaa, dabaq lagu dhisiyo dambiil baa u tolan dacayeen soo darbiyada ku xiran, dulligaasna helay allow naga dulqaad, haddii kale daweyd dambay noo tahe. Diriici kacow waa ku dooranee, dowladnimada hoo aan ku dabagalne. Diriici kacow dalku wuxuuna yidhi dumar iyo carruur iyo odadaa weyn oo la dooxaybaa darisiigahoo aan dugaalsadaa, liiga daadiyaa dufanoo dabaylo wataan, dulligaasna helay allow naga dulqaad, haddii kale dawee dambay noo tahee. Diriici kacow waa ku dooranee, dowladnimada hoo aan ku dabagalne. Diriici kacow daruuraha koriya dhagax lagu qoriyo dunidoo dhan baa kugu dirsatay, dowladnimada aan ku dabagalne. Diriici kacow dirdiraala iyo dabariili fogee doqon ha iska tago waa dayrinee. Diriici kacow dowladnimada aan ku dabagalne. Dharkoo nabadahoo daaq iyo caleen laga daaqayo diricaan kacana loo doortay baan u dalxiisiyaa, dumar iyo carruur dabagaab qabo duurjoogna aan dib u celin lahaa. Diriici kacow waa ku dooranay, dowladnimada ku dabagalne.